Dadkani waxa weeyaan dad horta Etoobiyaan ah, waxaa laga keenay Etoobiya. Waxay u badan yihiin dad Oromo ah, dad Oromo ah ayay u badan yihiin. Dadka waxaa laga raraa magaalada la yidhaha Magaalo Cad. Habeenka u yartay waxaa laga raraa 200 oo qof ama 300 oo qof. Ma aha wax imiga bilaabmay, waa wax weligeedba socotay. Meel kale ayaa jirta oo laga raro oo maaragtay koonfurta la yidhaha hawdka maaragtay Hargeysa marka reele ah ayaa jirta. Laba xeraa jira, mid waxaa la yidhaha Sheekh Waafi, midna waxaa la yidhaha Magaalo Cad. Labadaa meelood qaranka ayay dhibaato ku yihiin, mushkilad joogta ayay ku hayaan. Maanta taliyahaasaa ku guulaystay inuu intaa keenu soo qabto. Taliyaha cusub loo magacaabay kaalay, ninkaasaa ku guulaystay inuu soo qabto maanta. Labadaa meelood habeenkii 300 oo qof baa laga raraa meeshiiba. Baabuurta isla dhaceen waxay yaalaan marka Dila la dhaafo, Dila marka la dhaafo waa kuwa waddada garab yaalla. Kibir lacag markay ka dhargeen iyo dadkaa madaxooda say u iibinayeen, waa kuwa waddada yaalla baabuurtii ee kaga tegey. Ummadda way halaageen nimankaasi. Intii maqnaydna liiskoodii baanu haynaa, intaa hadhayna maanta waa la xukumayaa. Wabilaahu tawfiiq.
12aad 2017-ka waxay maxkamadda gobolka u fadhiisatay dacwad ciqaaba ah ismadeedu kor ku xusan tahay. Dacwaddaasoo dhibanayaal ka yihiin dad Etoobiyaan ah oo la tahriibinayey. Falkuna wuxuu ka dhacay Magaalo Cad oo ka mid ah xadka Etoobiya Soomaaliya, xuduudda u dhow Somaliland u dhow. Dadkaasoo ka kooban 59 qof oo maxkamadda hadda la keenay, marag muujina loo keenay dadkii la tahriibinayey ee laga tallaabin markaa waddanka in la gudbiyo. Maxkamaddu markay u akhriday waxaa lagu soo eedeeyey toddoba eedeysanayaal ah. Toddobada eedeysano saddex ka mid ah ciidanka boolisku waxay kusoo dhigeen, gacantay kusoo dhigeen, iyo 59-kii qof oo ah xerooyin u samaysteen laga soo ururiyey. Afar qofna way ka baxsadeen ciidanka booliska oo maqanayaal weeyi. Saddexda eedeysane maxkamaddu markay u akhriday xaashida eedda waxay ku jawaabeen in dembiga ay qabin. Maxkamaddu waxay dhegaysatay maragyo dhegaysatay, dacwaddaasina way sii socotaa. Waxaan loo muddeeyey muddo kale loo muddeeyey. Maxkamaddu waxay caddaynaysaa in dadka la tahriibiyaasha ah ee u dhashay waddanka Etoobiya in loo dhiibo laanta sodaalka ee markaa lagu wareejiyo si dadka markaa loogu celiyo waddankii markaa laga soo tahriibinayey, oo la sheegay inay tahay markaa silsilad isku xidhan Etoobiya ilaa iyo Somaliland. Dadkaa dad la gudbiyan yihiin, dadkaasoo ciidanka boolisku ay soo qabteen, maxkamaddana maanta hor jooga. Waxaa ka maxkamad markaa aan ku wareejinaynaa laanta socdaalka ee Somaliland inay dadka ay ku celiso waddankoodii si nabadgelyaha waddankooda lagu celiyo. Fadhiga maxkamadduna wuu xidhan yahay, dacwaddana waxay sii socon doontaa dhegaysigeedu waxaa loo muddeeyey maalinta bisha ay tahay 13-ka bisha 12aad 2017-ka. Wabillahi towfiiq.
Shalay abbaare 11-kii ayaanu ka soo qabanay xeryo waaweyn oo looga samaystay Magaalo Cad laguna ururiyo dadkan. Markaysaana waxaanu kusoo qabanay saddexdan eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga iminka dhegaysanayso, kuwaasoo kala iibsada dadka, isla markaana ay kala iibsadaanna u tahriibiya ilaa Boosaaso, kana tallaabiya badda. Marka hore dadka waxaa laga keenay xagga Etoobiya, xuduudka waxaa kasoo tallaabiya niman Etoobiyaan oo mukhallasiin oo xagga shishe kasoo kaxeeya. Waxa u keenaan Soomaali joogta Magaalo Cad, lacag baa la kala siistaa, saasaa lagu tahriibiyaa, lagu geeyaa Boosaaso. Waa shabakad xidhan Etoobiya, Somaliland ilaa Puntland. Asalaamu calaykum.